Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ku qanacsan tahay go-aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ. Safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub, Ambasador Cali Siciid Fiqi, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay go-aanka waa ICJ ee muddada 2da bilood ah ay dib ugu dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dowladda Kenya ay ku sheeganayso qeyb ka mid a biyaha Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa qoraal xalay ay u dirtay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya lagu sheegay in dib loo dhigay muddo 2 bilood ah dhageysiga maxkamadda, kadib markii Kenya ay dalbatay in muddo dib loo dhigo sanad ah dhageysiga dacwadda, maadaama Kenya ay kala eriday qareenadeedii oo ay ku kalsoonaan weyso uga doodi lahaa dhinaca badda, maadaama Kenya waxa ay ku doodeysa ay yihiin waxyaabo aan jirin, sidaas darteedna ay ku adkaan karto qareenada in ay markaasi ay doodaan, iyada oo qareenadii hore qaarkood oo soo gudbiyey ajandayaal una gudbiyey madaxda Kenya ay u sheegeen in waxyaabaha qaarkood aanay ku doodi karin Kenya, sidaas darteedna laga muujiyey welwel fara badan in ay markaasi Kenya ay ku kalsoonaan karto qareenadeeda. Sidaas darteedna ICJ ayay u sheegtay inay qareenadeeda bedelayso, islamarkaana sanad ay dib u dhigto, sida ay hadalka u dhigtay, waqtiga la dhageysanayo dacwadda. Hase ahaatee, maxkamadda ICJ ayaa markiiba soo jawaabtay, waxaana ay sheegtay in muddo 2 bilood, 2 bil ah keliya dib loo dhigay dhageysiga dacwadda badda ee sheegashada, waa dacwadda badda ee udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Cali Siciid Fiqi waxa uu ka hadlayaa sida dowladdu ay ugu qanacsan tahay go-aankan.
Runtii horta maxkamadda badanaa aalaaba waxay maaragtay inoo tixgelisaa codsiga labada dowladood. Marka waxay qiyaastii aniga ila tahay in maaragtay isku dayday in codsiga Kenyana ay tixgeliso, Kenyana ay tixgeliso. Marka waxay timid meel macquul ah oo maaragtay 2 bilood gudahood in casekan maaragtay lagu dhegeysto, muddo ku filan ay Kenya haysato, ay isu diyaariso, ay ku imaan karto ayaa la siiyey. Wallahi annaga waxaan u aragnaa go-aan runtii fiican oo maaragtay hadda 2 bilood waa berito bisha October unbaa naga xigta, November bilowgeeda waaye. Marka annaga waxaan u aragnaa go-aan runtii oo annaga dhibaato nagu ahayn, maaragtay waa soo dhaweynayna abdullaahi. Annaga hooleen waxay ka bedelaysa male, hooleen baashi qoraalkii wixii dhan isdhaafsigii fikradihii iyo qoraaladii waa dhamaadeen. Marka annaga waxaan isu diyaarinaynaa keliya waxaa waaye bisha 4-teeda November inaan halkaas tagno oo aan dhegeysigu diyaar garowno.
Ambasador Cali Siciid Fiqi oo ah waa ambasadorka Soomaaliya ee Midowda Yurub, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Markana magaalada Nairobi haddaanu aadno, waxaa lagu qabtay kulan dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelinayay inay ka mid noqdaan kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysta dalkaas, islamarkaana dhibaatooyinka iyagana loo geysta dhinacooda. Waxaa warbixinta warkan nooga soo diray magaalada Nairobi Keenaan Cabdiqaadir.
Goobta uu ku dhiirigelinayo Sheekh Saciid Raage ardayda ayaa ahayd iskuulka Rabbaani, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani iyo Sheekh Oo ah maamulka ugu sarreeya.
Insha Allahu tacaala. Inuu marti noo yahay walaalkeen Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culammada waaweyn ee Soomaaliyeed, ee ka mid ah luuqaddan aan ku hadlayno Soomaaliga ah dadkii u dhashay adduunka o dhan joogay, diintoodii u xifdiyey, u tawjiihaad badan iyo muxaadaraad badan iyo duruus badan u jeediyey. Sheekha waxaan leenahay jazahu Allahu khayran khayr aljazaa. Juhuudda uu dacwada ku wado annagu sheekha waa naqaanaa, malaayiin qof baana taqaanaa asaga, laakiin ma yaqaano asaga, laakiin waxaa taqaana malaayiin qof. Marka sheekhaan maanta ku soo dhaweynaa Rabani High School, waad nala soo dhoweyn doontaan. Sidoo kale waxaa sheekha la socda garanaysaan Sheekh Maxamuud Aadam, Sheekh Maxamuud Almarconi, sheekheena qaariga ah. Maxamuudna laydinma baraya, waa taqaanaan soo maa? Maxamuud waa qaarigeennii, sheekeennii waaye, waa qur-aanka Soomaalida ay Islii ku akriso iyo Kenya o dhan sheekha hogaaminaya weeye. Insha Allah isagana waa soo dhoweyneynaa, aan ka faa'iidaysana sheekha insha Allahu tacala. Dad badan baa ka faa'iidaystay, khaasatan Sheekh Saciid maanta waxay fursad noogu tahay dhallinyarada ayuu sheekha aada ula hadlaa, hadday noqon lahaayeen gabdho iyo hadday noqon lahaayeen wiilal. See noloshan looga gudbi karaa? Waxbarashada see loogu gaari karaa? See qofka muslimka anfac u noqon karaa? Marka maanta insha Allahu jaanis baan helnay, Sanadkan dhan anaan helin, insha Allah. Marka Ilaahay ha noo barakeeyo.
Sheikh Saeed, welcome. جزاك الله خيرا. نرحبك بهذه المدرسة الطيبة. هؤلاء أولادنا يتعلمون علوم مختلفة، يتعلمون علوم المادة ويتعلمون كمان كذلك علوم الدينية. بعضهم حفاظ لكتاب الله جل وعلا، كما سمعنا بعضهم يقرؤون القرآن كما أنزل، ورتل القرآن ترتيلا. So have a welcome. What do we say to the Sheikh when we are welcoming him? At Rabbani? Barakallah fiik. Welcome, Sheikh.
Waxa uu ahaa kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelinayo inay ka mid noqdaan dadka dhaca ka geysta magaalada Nairobi, islamarkaana sidoo kale iyagana dhibaatooyinka lagula kaco. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in caqabado badan ay ka jiraan dhismaha golaha deegaanka ee Hirshabeelle. Meeshii ugu horreysay ee lagu tijaabiyey dhismaha golaha deegaanka waxa uu sheegay inay ahayd degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay hirgashay. Hase ahaatee waxa uu sheegay in dadku welwel badan ay ka qabaan dhismaha golaha, maadaama aanay arag weligood, sida uu yidhi. Laakiin waxa uu sheegay Hirshabeelle ahaan inay ugu jirto ahmiyad badan oo la xiriirta in ay markaasi golaha deegaanka ay helaan mashaariic badan oo la xiriirta deegaanka, islamarkaana deegaanada kale ee Hirshabeelle looga baahan yahay inay ku daydaan. Magaalada Beledweyne oo uu shalay gaaray ayuu u joogaa sidoo kale in laga hirgeliyo golaha deegaanka oo markaasi in muddo ah aan ka shaqeyn deegaanada kala duwan ee dalka, waana meeshii ugu horreysay Hirshabeelle ee golaha deegaanka laga hirgeliyo, gaar ahaana degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena waxa uu soo dhaweeyey Waare shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug.
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto, runtii aan taageerno, aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dib u dhis oo ka socda maamul goboleedka aan deriska nahay ee Galmudug. Runtii barnaamijkaas aadaan u soo dhoweyneynaa. Galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Guriceel, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Balanballe, dadka deganu ay isla tilaab qaadaan, danaa ugu jirta Hirshabeelle, danaa ugu jirta Soomaaliya, danaa ugu jirta geeska. Sidaas daraaddeed waxaan ku taageeraynaa barnaamijkaas nabadeynta, barnaamijkaas dib u heshiisiinta, barnaamijkaas dowlad dhisidda. Waxaan ku taageeraynaa wax alla wixii karaankeenna. Waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaana runtii soo ifbaxayo yididiilo runtii dhiirigelin muxuu ahay leh oo ama xagga dib u heshiisiinta ah ama xagga isu soo dhowaanshaha.
Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu digniin adag uu u diray Midowda Yurub, waxaana uu markaasi ugu baaqay in ay markaasi ay faraha kala baxaan arrimo muhiim ah. War goordhow soo dhacana waxa uu sheegayaa in uu dhintay madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe. Robert Mugabe oo 95 sano jir ahaa waxaa xilka lagala wareegay sanadkii hore, waana markaasi lagu soo waramaya inuu goor dhoweyd uu dhintay.